Ma noo sheegi kartaa dagaalkaasi bilow meesh kow meeshii uu ka yimi ee aad iskala qaadeen iyo dagaalkiinu meeshuu ka bilowday? Ma nala wadaagi kartaa?
Toos pointiga aaday, xataa meel kuma lala. Maasha Allah. Horta miya Cabdi waa ku salaamayaa. Horta gabadha aa sheegaysa, horta gabadhaas aniga ayada horta waxaan isku nahan kuu sheegaa marka hore.
Salaamullah. Sax.
Marka hore horta waxaan nahay gabar iyo habaryarteed. Marka xigtana waxaan isnaqaanaa 20 sano. Inta way ku taala 20.
20 sano.
Haa, nolosheenii
Waa garta.
60 ama 70% nolosheena waa isnaqaanaa, ma fahamta?
Sax.
Midda aqaanaa 199 jeer ay igu soo xadgudubtay. Aniga xadgudubkayga always dadka wax u arka maahay. Ani in la igu soo xadgudbo aniga waxba uma arko, miya Cabdiyo, may fahmaysaa? Balse qofka hadduu owlaadaada u meel aa wax ku reebata ma jiraan, because ugxamaha weliga allaha doorada ama qooleyda waxa loo yaqaano waxay ka dagaalantaa in buulkeeda loo dhaco, ugxanteeda lasoo xaabsado. Saddex wax, saddex qalad bay iga gashay, laba la cafin karo iyo halaan la cafin karin.
Waa garta.
Waxay qaladkii koowaad oo iga gashay aniga joker ahaan wuxuu ahaa wiil aan shukaansanaynay oo guur aan ku ballanay oo Seattle, Washington deganaa, oo haddana calafka Ilaah isugu keen daraan wada joogno, ayay anagoo roommate ah oo isku saxan cunto ku cunayno intay tigidh goosatay oo diyaarad raacday ay gurigiisa ugu tagtay, tiri, "Anaa ku jecel, anigii guurso."
Wiilkaasina waa Ilka Case, alfanaan Ilka Case.
Markay saas samaysay, haa, aniga ayada waa kala gaabsanay kadib. Guurkaygii ma dhicin. Markaas February ay ahayd, guurkayga wuxuu dhici doonaa June. Waan kala gaabsanay, annagoo sidii ku kala gaabsanay oo xoogaa ma aragtay, anigana aan la dagaalin oo aan dhihin maxaa saa u samaysa habaryaray baa xoogaa yara ma aragtay cagta unbaa u gaabiyey, ma fahamtay, maadaama dad daris oo isku building degan aan ahayn. Albaabka inaanan ka furin, inaanan taleefon ka qabanin, wixii ileen waa ogahay. Guurkiyaa dhacay. Guurkii markuu dhacay kadib wiilkan wuu soo guuray. Intuu soo degay way qaraartay, wiilkii cay ku bilowday.
Waa garta.
Cay markay ku bilowday anigu ma soo jawaabin. Waxaan ku iri gabadhan habaryaraan u ahay, ilma adeertaana way buuxdaa, kolley ayagaa usoo jawaabi doona, asagana dumar lama gogoosanayo dhahay. Sheekadii saas ku dhamaatay, soo maa?
Waa garta.
Sheekada ayadoo saas ah waataan isdagaalnay nin social media caanka ah. Ninka markaan isdagaalnay ani waxaan u malaynayay ninka iskiis iyo sheekadii wiilkii kale oo raabarka ahaa iyo waxaas inuu iigu soo gabaday, laakiin gadaal waxaan ogaaday gabadhaas inay igu soo dirtayba ninkaba ka dambeysay.
Oo Farxiyo Kaba Yare kugu soo dirtay.
Ayada igu markii wiilkan uu yiri gabadhaanaan guursanayaa, ay waxaan intay informationna been isku xirxirtay, waxaan ahay iyo waxaan ahayba isku dartay oo ninkaas u dirtay, ayada ka dambeysay arrintaas. Kitaab jaamacadda kaamarada furtana gacantan ku saari karaa, caddaymaheedana waa hayaa.
Waa garta.
Okay, arrintii markaas soo ma ogaanin. Marka arrinta aniga dhegweyna iska ahay, saaxiibba istiil ila ahayd, laakiin saaxiibo kala gaabsaday dee waa dareemi kartaa dad kala gaabsaday.
Si fiican, si fiican.
Ada calaa kulli xaal waxaa dhacday ayadoo sheekada halkaas marayso ayaa rag wiil oo kacab yaro la dhahayo oo Facebooka joogi jiray igu soo dirta haddana.
Haye.
Wiilkii ayaa caayi jiray iyo dhalinyaro badan oo dee hadda aan saamaxno aan friend dhisnayo oo TikToka joogtaba way soo caayi jireen. Gabadhayda marmarka qaarkood waa taqaanaa dad isku guri degan oo dee qofkan uu banaanka usii baxaya, adna aa guriga joogta, marmar waxaa dhahaysaa moogta, baayo gabadhayda yariistaa rabaa inaan lacag u diray, hoo iga sii tuur, moogta. Nambarka gabadhayda aan dhowr jeer u dirayo, waxaan iri walaalay meeshaas iga sii gee wax. Lambarka gabadhayda ayay ninkaan isdagaalsanay intay u dirtay tiri gabadha yartaa ka fara xumeeya, ayadaa cabaadi doontee. Qof meesha fadhiyey oo ninkaas aa isdagaalayna la fadhiyey markaas aa isoo wacay, wuxuu igu dhahay ani aabba ahay, caruuraan dhalay, gabadhaada waa ogahay gabar abgaalo habaryartaa dhashay inay gurigeeda ku nooshahay oo Turki ay joogto. Gabadhaada nambarkeeda Turki ayaa waxaa lasoo siiyey ninkaa is hayseen, gabadhaadaana niman in loo dira la rabaa oo la dilo oo ama la kufsado.
Gabadhaad adigu dhashay?
Haa.
Waa garta.
Wiil oo yaroo oo TikTok joogjoogo oo magaciisa inaan sheegay aan rabin oo barnaamijyo soo gelgeliyo 1,500,000 haysto, hadda Xamar aadoo Turki deganaan jiray, iyo wiilal kale oo yaryar oo badan ay daris ahaayeenna dhowr jeer waxaa la yidhi xaafadda waxay imaada ayagoo raadinaya haf iyo bala. Waan dhahay gabar eedaday dhashay Oo Samsam la dhaho aan wacay, $1000 aan u diray. Waxaa iri, "Gabadheeda sariir iyo joodari iigu soo gad, ii hay adiga inta aan ama ilaa amar dambe gabadha walaasheena kasoo kaxee."
Waa garta.
Waa soo kaxeeyey gabadheedii, meesha kalaan keensaday. Haddana qaladkaas labaada iga gashay oo saas aan u ogaaday.
Waa garta.
Markaas kadib dadka waxay u maleeyeen markaan soo karbaashay inay ay aniga aan gardarnay, waayo aniga waxaan ahay dadkana people, dadka laba nooc waa, ani daalacanaan dhashay. Maanta haddaan halkaas aniga adoo marayno qof horteena ku kufa, Naciimaa ku fisaa leeyahay. Qofka asoo iga gardaran cad oo loo jeedo dadka uma muuqanayso. Dadka daalacanta dhasha ah, maybe I'm too powerful. Qofkaan la hadlaba 50 qof oo niikinaysa ay soo gelaysaa. Hal qof inuu hadlayo dadku maba aaminsan, waxay aaminsan yihiin qowmiyad dhan inaa ahay, wadan dhan, joker state, state dhan oo keligii inaa ahay ay u malayaan. Adee calaa kulli xaal gabadhii waa soo karbaashay, waa soo caayay familkaygii, everybody waa laygu kacay. Waxaa lii, "Gabadha maxaa ka rabtaa?" Dadka qaarkood cadeymihii iyo wixii markaa hordhiga waa iga aamuseen, qaarkoodna ayadii arrintii iyadoo intaas marayso, wiilkii markaa isguursanay oo inta yimid kadib, gabadhan waa iska kee daba dhigatay. Habeen uu la heshiinaya xalfadda ku arkay, xalfadaas inuu aado ma rabin ninkeyga. Anigoo ahaa qofkii ku buush gareeya oo dhahay, "Gabadha abtiya u tahay, aniga ayada haddaa ishayno isla heshiiya." Qays iyo ayada way iscafiyeen. Waa anigoo aan la dagaalsano, aan isla hadlin ay iscafiyeen. Haddana waxay qasab ka dhigtay oo miiska soo saartay, waa ilaa Naciima waa inay raali gelisaa, ilana heshiisaa. Anna maxaan ku yidhi mataqaanaa? Heshiiska ayada ma oga dee, caqli xumadeeda. I don't know why dadka nin ay naag isqaba laba qof ugu kala arkaa, aan hal qof u arkay. Maba ogaba heshiiska uu la heshiiyey Qays in ani ka dambeeyey. Anna waxaa iri, ma saasay dhahda? Haa, shuruud ka dhigtay. Qaysow, haddaa heshiis ila ahaanaysa waa inaa Niciima i raali gelisaa, ila heshiisa. Haa, dismiss waay kaagiinaa ku dhahay kii Qays.
Waa garta.
Waxaan yidhi, "The time is on and the case is dismissed." Okay, sidii annagoo ku kala maqan oo aan iska daayo, intaan laba ragcood istiqaaraha ka tukada dhahay, waa iska daaya, ilaa gabadhaas dambiga ee gashana aakhira iilkan u fadhiya, waa iska dhaafay isdhahay. Oo intaan dhihi karayna dee dhahayba, oo wax walba gabadhii ku iri dee, oo ciil ilmo hooyo oo laga maray, oo xataa ani ayada aan ku xadgudbo, xataa ayadana aan ilmaheedii u dhaafay. Ilan qofka waxaa fiican, ani keliya always gar ma lihi, moogtahay? Anna mar baa gardarnaa, anna laga gardaran yahay mar. Gabadhii xataa ilmaheedii aan u dhaafay baa markii dambe intaa isku xishoodaan dhahay, "Niciima, qof weynaa tahay, hooyaa tahay, owlaadaada ha lagu dhaafay, adna owlaad kale waxaas waxba kuma taraayaan, iska dhaaf gabadhan." Waaba isaga gaabsaday. Ayadoo sidii tahay hooyaday dhimatay.
Waa garta.
Hooyo markay dhimatay kadib way iisoo tacsiyeysay bas. Maadaama oo gabadhii iisoo tacsiyeysay, arrintaasna ay dhacday, waa iska ilooba wixii Farxiyo.